Wacanoo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan sannad guurada 35aad ee la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka lagu xusayo magaalada Hargeysa. Halkani iminka aannu joognaa waa bartamaha magaalada Hargeysa, waddada halbowlaha ah ee bartamaha magaalada Hargeysa, halkani oo ay soo mari doonaan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo halkani ku mari doona gaardis ama gaadaka ciyaar, isla markaasina salaan ka qaadan doona madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha daawanaya ciidamada kala duwan ee qaranka ee waddadan halbowlaha ku soo bandhigaya gaadiidkooga, sidoo kalena gaadaka ciyaarka ku maraya, dareenkooga iyo sida ay maalintani u weynaynayaan. Barnaamijkaas oo aannu ku weydiinnay shacbi weynaha magaalada Hargeysa sida uu maanta dareenkoodu yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Gaashaano Sare Maxamed Daahir Jibriil, ahna taliyaha dugsiga jadiidka ah ama tababarka ee dhibooga ee Dararweyne, dugsiga tababarka ee Dararweyne weeyi. Dareenkayga maanta waxaan aad baan u faraxsanahay, cirkaan marayaaba cirka oo waxaan ku faraxsanahay 35 guuradii. Anoo 35 sano sugayay ictiraafka inaan ictiraaf gaadho ayaan maanta Ilaahay wuxuu ugu sameeyey anagoo ictiraaf ka helay, xooggayga ciidankaygiina marinaya, dabcaddii ciidankii aan soo saarayna daawanaya ayaan aad ugu faraxsanahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ciidamada qaranka meel kastoo joogaanna waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloon u hambalaynayaa iyagii xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sanadkaas sanadkiisana Ilaahay haynuu gaarsiiyo barwaaqeeya bashbash. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan Yuusuf Cismaan na waxaan leeyahay taliye, halkaa kaga hay, ciidanka qaranka uu dhaqaaqay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkii aynu sugaynay waynu gaadhnay, nasiibkeenna inagu sugay, amnigeena iyo difaaciisana waynu adkaysanaynaa. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato, Ilaahayna haynagu garab qabto. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin.
Naqaya subxaana wa tacaala na soo gaarsiiyey maalmahan qiimaha iyo farxadda iyo bashbashka iyo barwaaqada badan leh. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland meel ay joogaan, bedel iyo debadba, iyo cid kasta oo Somaliland horumarkeeda ku faraxsan. Intaa kadib waxaan la wadaagayaa bulshada Somaliland iyo guud ahaan cid kasta Somaliland taageerta maanse kooban aan ugu talagalay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, maansadaasoo qaybta hore aan calanka ku dalxiis geynayo, qaybta dambena aan ugu ducaynayo. Maansaduna waxay odhanaysaa sidaasaan: Heedha calankayow heedhe, heedha calankayow heedhe, heedha calankayow heedhe, cirka sare inaad joogto marra aanad ciiraynin, bal calaamadaa daawo. Macbuudkaa ku darajeeyey, tawxiidkaad ku tahay caanbax, qof cawaanah iyo jaahil ayuunbaad collowdaane, maxaa culimo iyo caaqil iyo ruux isugu deeqo farxad kugula ciidaaya? Heedha calankayow heedhe, cirka sare inaad joogto marra aanad ciiraynin, bal calaamadaa daawo. Codkar iyo abwaan miidhan iyo geesi cududiisa, gaariyaad u tahay ciidan, maxaa curadda kuu heegan? Maa shaa Allah, tabaaraka Allah, allaahumma baarik. Hedha calankayow heedhe, cirka sare inaad joogto marra aanad ciiraynin, bal calaamadaa daawo. Carrigaaga udugiisa, caraftiyo udgoonkiisa, caynba caynka loo joogo. Waa gob iyo caaddeede, dad caqliga ka gaashaaman, colaad iyo jeclayn dhiillo, markii layscarqaladeeyo sokeeyaa u cudud sheegan, cafis iyo ku nool guulo. Cajiibay ugaadhiisa, deeradiiyo cawshiisa, camalsamid libaaxiisa, caasimadda nala jooga, cuudka iyo dhaqankiisa, codcodkiiyo karuurkiisa, caanaha labeentooda, cunto daray ah iyo beero, badihiisan ceegaaga, dhul cagaaran iyo buuro, durdurradan iscelinaaya, calayahow ayaankaaga, cawo iyo nasiibkaaga, cagta saar dalxiiskaaga, casar Saylac soo booqo, beledkii cilmigu yaallay, fiidcawl ku soo beegan, Booram iyo Camuud soo mar. Cagta jiil dalxiiskaaga, barbaarku u ciyaaraysa, marra heesa curinaysa, ku celcelisa magacaaga, caasimadda kuu heellan, sinta Gacan Libaax soo mar. Baradii cishqiga kaalay, Batalaale iyo Saaxil, caways dheer ku sii qaado, bilicdii Tog Dheer daawo, Tabca iyo bal eeg Daalo, Sanaag cidhifyadeedoo dhan, Sooloo camiran kaalay, Caynaboo cirkii hooray, Laascaana soo daawo. Hadha calankayow haadhe, hadha calankayow haadhe, calmashada iyo dookhayga, cugashada dareenkayga, axsan laabcullaantayda, adigaan kalgacal buuxa farxad kugula ciiraaye. Xilliyada Ibliis cararo, ciil iyo mushkilad qaado, caabid.
Dacwadana la celinaynin, adigaan codkoo gaaban duca kugu casuumaaye. Hadha calankayow heedhe, hadha calankayow heedhe, casiiskaan baryee heedhe, isi iyo ku waarhoodo, caynaana kuu gaara, cimrigaagu dheeraayey, ceebi kuguma duulduusho, cadowgaa ma libi sheegto, kuma cunan haddaad ciisho, carab kuguma liishaamo. Hadha calankayow heedhe, casiiskaan baryee heedhe, hadha calankayow heedhe, casiiskaan baryee heedhe, noo noqo miciin buuxa, caawiyaha shacabkiisa, miduu caadil barakeeyey oo caddaalad lagu meershay, cidna lagu cabudhinaynin, cindimida calool xaadhan sida caashiq bilowgiisa, hooyiya carruurteeda cidna kala cadhoonaynin, cawqudhayna wada deeqdo.
Horta marka u horraysa waxaan salaamayaa TV-ga qaranka. Marka labaad dee waan ku faraxsanay. Annagoo awel waxaannu iman jirnay aan dee nala aqoonsanayn, laakiin maanta mar haddaannu nimid dee iyadoo nala aqoonsan yaanu taaganay, dee lama soo koobi karo dareenka iyaga. Dadkana waxaanu leenahay ammaanka ha ilaaliyaa, qof waliba boolis ha noqo, danta qaranka loo wada guntay.
Asalaamu calaykum. Maanta dareenkayga, hooya, cidima koobi karto. Dareenkaygu waa mid culus, waa midaan maal iyo naf iyo dadba ku waayey, oon walaaliyo hooyaba ku waayey, oo madfac laygula dhacay, oo saaka guushiisii joogo, oon qurux iyo nabad ku dabaaldegayo. Insha Allahu tacaalaa intaa in ka badanna waan sii heli. Allah hayna ururiyo, hayna wanaajo, nabaddana Allah haynoo adkeeyo, calankeennana Allah haynagu guuleeyo. Naftaydaa raacsan, hooyo, anoo bukoo macaan loo dhiikar leh waxaan u soo kacayna marka looga dabaaltegayo istaago oo saaka biyaha u soo qaatay. Dareenkayguna waa mid adag, hooyo, maanta meel bay taabanaysaa. Aan meydkii dadkayga arki waaye, naasan waaye oo madfacu taayigaga dhacayey. Markaa maasha Allah, tabaarakallah.
Maasha Allah, 100% waan faraxsanahay. Dalkaygiioo nabada dhimco, dalkaygiioo nabada ayaan joogaa. Waan faraxsanahay 100%. Ciidanka iyo dawladda iyo madaxweynaha waan u ducaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan hambalyaan leeyahay dhammaan reer Somaliland oo dhan. Aniga xuskani dareen gaara buu ii leeyahay. Aniga waxaan ahaa dadkii aabbayaashood lagu dilay kuwa yarar meesha. Aniga aabbahay wuxuu ka mid ahaa raggii bacadlayaasha haystay. Aabbahay waxaa la odhan jiray Baasaboor, adeerkay Eer Axmed, sida adeerkay Ciroo kale. Saddexdaa ninba waxay ahay raggii bacadlayaasha weelayaasha ahaa. Waa raggii 70 70-ka la isugu xidhay ee la laayey. Aniga maanta meydan xus gaara bay ii leeday, taabasho gaara bay ii leeday, dareen gaara bay ii leeday. Damqashada iyo dareenkiina waxaan ku ilaabay mar haddaan maanta waddankayga iyo calankayga iyo ciiddayda haysto, mar haddaan ku dhalan ilmahayga haysto, mar haddaan ilmahaygii kala haysto, mar haddaan ubadkayga haysto, anigoo sabiyo laygu xasuuqay, mar haddaan maanta ciiddayda iyo calankayga hoos joogo. Intii dhimatay oo aabbahay ka kow yahay, uu adeerkay ku xigo, oo adeerkaygii kale ku xigo, iyo Somalilantii la xasuuqayna, waxaan leeyahay Alla yaa arxama raaximiin filjanna, naxariista janna Alla idinka waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya bulshada reer Somaliland meel kasta joogto. Si gaara waxaan u salaamayaa madaxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ciidamadayda kala duwan ee sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha leh. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo, waayo waxa weeyaan maydii hore, mayihii hore la maraayo way ka duwan tahay maydani, waayo aqoonsi baan helay, adduunka ay aqoonsaday, ictiraaf baan helay, caalamka ay daawanaya, sharaf iyo karaamaan leeyahay, qurux baan leeyahay. Waxaan leeyahay cadowga Somaliland ee soo hanjabay 24 sacad halkaa soo taagaya, Somaliland way tagtaa, way socotaye, cawride. Xasan Sheekhana waxaan leeyahay haa rigdhe baan leeyahay, Xasanow haa rigdhe, Somaliland way socotay.
Aad iyo aad bay xamaasadaydu u kacsan tahay. Salaaddii saan u soo baxaan halkaa ku taaganahay. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ka yaabay inaan ooyaba muraaqa awgeed, inaan ooyaan ka yaabayaa maanta. Aad baan ayaan u hambalyaynayaa Somaliland, madaxweynaheenna iyo ciidankeenna. Maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan dadweynaha bulshada reer Somaliland inay maanta nabad iyo farxad iyo maxaa iyagoo dhammaystiran ku ciideen.
Waxaanu ku sugannahay waddada halbowlaha ah ee magaalada Hargeysa. Bal ka warrama maanta dareenkiinnu waa sidee?
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka ummaddeenna Somaliland ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, madaxweynaha iyaga Cabdiraxmaan Ciro ayaan u mahadnaqayaa. Maanta waxaan leeyahay nimcaan ku sugannahay, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u arkayaa dee innagiioo ictiraaf helay.
Innagii oo nabadgelyo haysanna, innagii oo 100% dee heer sano maraynaa, marka inay nabadgelyadana xajisanno ayaan doonayaa dawladda iyo shiciba.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay anigoo jooga inay sanad guuradii 35aad ay igu soo gashaan magaalada Hargeysa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland iyo ciidamada qaranka dhammaantood. Waxaan leeyahay ciidanka ii jooga cadceed iyo dabayshana aad baa u mahadsantihiin, beerka idinka ogsooni walaalayaal.
Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa markii koowaad, 18kii koowaad, 18kii May koowaade nala aqoonsado.
Aad iyo aad buu u fiicay dareenkaygu, ciidankaygaa guulaystay.
Ka warrama dareenkiinna ku aadan xuskan sanad guurada 35aad ee la soo noqoshada qarannimada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Wallaahi maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaan leenahay Somaliland dhiigga iyo dhulka way raacday.
Koobi karo shucuurtayda walaala, de waxaan habeen iyo maalinba u taagnaa calankeenna Cawaale. Ilaahay idamkiisa walaalo ha sarreeyo mar walba. Dee waxaan amnigeena waynu sugaynaa walaal, ilaahay idamkiisa haddii Ilaahay ka dhigo. Lama soo koobi karo walaalo, ilaa saakaba waa naga dee taagan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guul, guul, guul iyo gobonnimo walaal, guul iyo gobonnimo.
Dareenkayga walaal lama soo koobi karo. Xalay xaggan waxay imaadaa 4tii habeenimo, ilaa xilligaana waan joogaa. Waxaan u socdaana waa qadiyadayda. Markaa waxaan leeyahay Somaliland guul, cadowgeeduna ha jabo.
Aad iyo aad baan u faraxsanay, maasha Allah. Dareenkayga lama soo koobi karo. Somaliland guul baanu leenahay. Ilaahay cadowgeeda ha jabiyo, ka dibadda iyo ka dalkaba Ilaahay ha jabiyo. Waxaan hal tala ah u soo jeedin lahaa madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan u mahadsan tahay madaxweyne. Dalka mashaariic baa looga baahan yahay, mashaariic horumareed baa loo baahan yahay. Dalka warshada ku soo kordhi, shaqa abuur dhallinyarada u samee, beeraha sidoo kale, beeraha, mashaariicda beeraha, dadka say wax u beeran lahaayeen ku dhiirigeli baa leeyahay madaxweyne.
Dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u kacsan yahay. Farxad innaba aan caadi ahayn baan dareemayaa, jidhkaas ay wadaa jidhidhcoonaya. Dee waxaan kudhi Somaliland ha jirto oo ha joogto, qarankeennu ha dhisnaado, madaxeennu ha bannaanaado, goonistaaggeennu ha dhismo. Dee maanigaa wax kalaba leh.
Wallahi dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, waayo waa maalintii sanad guuradii 35aad ee qaranka Somaliland. Somaliland halka fari waxaan ugu dirayaa inay Somaliland noolaato. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Maanta waxay iga dhigan tahay farxad darteed baan hadli karay. Waxay iga dhigan tahay maanta maalin weyn, maanta oo kale aan sugayey Happy 18 May. Waxaan leeyahay dadka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay dadka iyo dalka waa Allah ha barakeeyo.
Lama soo koobi karo. Maasha Allah, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay dawladdeenna, dadkeenna, ciidankeenna, quruxdeenna. Cadowgeen ha jabo, waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay qadaad weyney miyaad qomuyay hiisan tahay, qasaaha silmiyaad cabtood qooshna doonaysaa, anaa kaa gaabsada oo kaaga baxay gadaal.
Maanta lama soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay, waana ku faraxsannahay maanta 18 May inaan ka dabaaldegayno ciidankeenna iyo qurux badan, dhulkeenna iyo qurux badan.
Dareenkaygu waa farxad, maanta farxad ii dhiman maba jirtaba.
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxa aan soo kallahay 4tii habeennimo. Waxa aan leeyahay Somaliland ha jirto oo ha joogto. Ictiraafkii baynu helnay. Maanta farxaddayda waxa aan ku soo koobi karaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay Somaliland tashatay, cirka saray gaadhay baan leeyahay. Somaliland lama soo celin karo. Ninkii sugayow samir.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Dee wakaa guul iyo gobonimo baan leenahay, hor socod wanaagsan. Ninkii ka xumaanaya farxayowba soconnay da walaalo. Xilligaasna markaad bacadkaasna taagan 4tii habeenimo halkaasoo istaagnay.
Allah si fiican baan ugu faraxsanay, alxamdulilah. Ma anigoo ictiraaf helay dee, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa nagu subay madaxweynaha sharafta leh, Ilaahay noo barakeeyo wakaa.
Maanta lama soo koobi karo farxaddayda iyo dareenkaygana halkan u taagannahay. Wax lagu cabiri karaa ma jirto dee.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Ilaahay ha noo barakeeyo intaa inka badan baa waxaan leenahay Somaliland jiroo jooga insha Allah bismillah.
Dareenkayga lama soo koobi karo, waayo sababoo ah waxaan anugu soo galay safar dheer, sababoo ah de waxaan rabay inaan ciidankayga arko. Berbera waa lagu dabaaldegaa, laakiin waxa ay keentay xamaasad bay soo qaaday ay keentay halkan.
Aad baad u mahadsan tihiin TV-ga qaranka, aad baan idiin salaamayaa. Xuska 18 Mayga aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay happy 18 May dhammaan shacbi weynaha Somaliland meel kastay daafa dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ammaanka iyo nabadgelyada aynu ilaashanno. Happy 18 May baan leeyahay walaal.
Waa fiican hooyo, aad u faraxsana, lama koobi karo qiyaastayda. Anoo Muqdisho ka imaada Oo u imaaday inta 18-ka Mey, farxaddeeda shucuurteeda lama qiyaasi karo.
Aad iyo aad baan ciidanka qaranka halka uga salaamayaa. Hambalyo wanaagsan baan leeyahay. Aad iyo aad baan salaamaya.
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Shucuubta dadkoodii gaarka oo aad dhex joogtaan marka aad iyo aad buu fiican yahay. Sanad guudada 35aad ee ka soo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo maanta ku beegan innagoo dalka u horreeyey ictiraaf ka helnay oo sugayna dalal badan inay wax ictiraaf dambayna siiyaan. Aad iyo aad hambalyo, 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 hambalyo.
Marka ugu horraysa waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay kala joogaan dunida daafaheeda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. 18 Maygani waa 18 Maygii koowaad ee innagoo ictiraaf haysana aynu xusanno. Waxaan leenahay insha Allah maydin maydeedana innagoo dhammaan waddamada adduunka o dhan ka haysanna ictiraaf ayaynu xusi doonnaa. Hambalyo.
Wallaahi dareenkayga aad lamaanta lama soo koobi karo. Waxaan ku faraxsanahay munaasabadda waxaasoo dad iskugu yimid. Ummadda reer Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Wallaahi dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay, aad buu xamaasaysay, aad buu kacsan yahay. Waa maalinkii saddexaad ee ay Somaliland lahayd ee iideed, iyadoo iiddii nagu safalla waa iideennii saddexaad aynu ummadda dheerayn. Aadna wallahi waan u qiiraysanahay, aad baan u faraxsanahay, aad baan hambalyo ugu darayaa ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Shacabka Somaliland dal iyo dibadba waxaan leeyahay isku duubniyaan samayno, cadowgeena aan indho gaara u yeelano, indho quraajo u yeelano, ciidamadeennana aynu mooraal mar kasta la garab taagnaano, madaxdeena garab la taagnaano. Hoosteenna waxa yare ka jira waxaa ka muhiimsan qadiyadda. Qadiyadda Somaliland baa ayaa ka muhiimsan. Dee waddanka qaaradda Afrika ka soo beero imika la aqoonsaday nahay, horena u jiray. Dee waxaan leeyahay aynu xoojinno xidhiidhada caalamiga ah, aynu aad u xoojinno. Weliba xukuumadda waxaan ku baraarujinayaa inay xoojiso xidhiidhada caalamiga ah. Xidhiidhada gudaha iyo waddanka gudihiisa wayn garanaa, waa isla innagii, laakiin xidhiidhada caalamiga haddaynu badinno aqoonsigeenu meel sare u gaadhaya. Aynu ku dagaalanno ciddiya ku dagaalanay noqonno, qadiyadda ay ku dagaalanno, waanayn dul qaranka isaa u duulina sidaa.
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo, maadaama maanta ay dhimiino innaga inoo tahay oo maanta qarankeenii aynu de maanta aan intaa ku soo leegaanay, jiilkii saddexaad amba jiilkii afraad ayaa maanta aanu nahay. Maasha Allah, maanta horta maalin ay iga farxad badan ma jirto. Waa 18 May, qadiyaddeenna iyo cirdigeenna inaynu dagaalanno oo ma aragtay, waayo sharafteenii weeyaan. Waddankeennu waa waddankaynu ku dhalannay, waa calankeenii, cidna uga baryi mayno nabadgelyadeenna. Dhallinyarada reer Somalilandna waxaan leeyahay yar iyo weynba amniga waddanka ha laynoo ilaaliyo. Maxaa la yidhahdaa, ayago dhulku waa dhulkeennii, waynu ku dhalannay, calanka waynu ku hoos dhalannay. Marka calankeenna aynu leenahay inaynu ilaashanno oon maaragtay cirdigiisa iyo sharaftiisana kor u sidanno ayaa muhiima.
Waa sidee dareenkaagu?
Waxaan leeyahay guul iyo goonnimo Ilaahay ka sokow ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo 90%.
Wallaahi dareenkayga ma koobi karo baan kuuri. Qadiyadayda maanta meel heer sare ay maraysaa.
Farxad baan dareemaynaa, miidaan ku soo baxnay, cadowgayguna har jabaanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku aadan munaasabadda.
Shucuurteeda lama koobi karo, oo maalin farxadeed, oo maalin iideed, oo maalin qaran.
Wallahi lama soo qiyaas karo, lama soo koobi karo. Waxaa leeyahay maanta waa maalin farxadeed, waa maalin shucuurteedu kacsan tahay. Cadowga Soomaaliya ha jabaan leenahay.
Waa maalintii aanu la soo noqonnay xornimadayada. Guul baan leeyahay Somaliland. Waxaan hambalyo iyo bogaadin dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo Somaliland oo dhan, ciidamada qaranka ee kala duwan.
Bal iiga warran dareenkaaga maanta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay maanta. Jow deggan ayaanu ku ciidaynaa. Waa sanadkii koowaad aanu ictiraaf haysanno ee aad iyo aad aanu niyadday u muujinayno annagoo ictiraaf haysannaa. 34-kaa sannadood ee hore ictiraaf maanaan haysan, laakiin sanadka waxaanu haysannaa ictiraaf buuraa. Maasha Allah, waxaanu leenahay Somaliland guul baanu leenahay. Soomaaliyana waxaanu leenahay adeer, adeer liibaana, adeer liibaana, ciir dib ha u lulina, ciir dib ha u lulina, tani way idinka tagtay, hakuu habeeyaabinaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiinkiisa.
Maanta waxaan ku leenahay ciidanka qaranku ha noolaada. Cabdiraxmaan Cirrana waxaanu leenahay caafimaad, cimriga iyo caafimaadka Ilaahay ha kuu dheeraysiiyo ayaannu leenahay. Dalkiiyo dadkuba ha noolaado.
كيف شعورك؟
الحمد لله بخير، كل تمام، ونتمنى من الله التوفيق. وهذه فرحة، عيدين، عيد الوطن وعيد الأضحى، وإن شاء الله تكتمل الفرحة الكبرى نعلم بها ونفرح بها. والله يوفقكم جميعا ويوفق السيد عبد الرحمن عرو، وشكرا لكم.
Waayahay, bal waxaad iiga warrantaa dareenkaaga ku aadan munaasabaddan ee xuska 35 guurada ka soo wareegtay Maalintii qarannimada aynu dib ugala soo noqonnay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dareenkayga lama soo koobi karo. Shucuurtayda aad iyo aad mid hadal aan ku dhammayn karaya ama aan hadal ku soo koobi karaya maaha. In 35 guuradan ka soo wareegtay maalintii aynu xornimada la soo noqonnay, aan rajiimkii Maxamed Siyaad Barre waddanka ka kicinnay. Guul, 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 guul.
Bal waxaad iiga warrantaa, maanta waxaad ka qayb gashay 35 guurada ka soo wareegtay madax bannaanideena aynu dib ula soo noqonnay. Sideed u aragtaa? Waana sidee dareenkaaga maanta?
Wallaahi dareenkayga maasha Allah lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Qurux weeye wallaahi, maasha Allah. Marka dee alxamdulilah rabbil caalamiin.
Halkan yaad ka salaamaysaa?
Ya?
Halkan.
Ciidanka qaranka Somaliland iyo madaxweynaha, wasiirada, waxaan le aad iyo aad baan u salaamayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta marka hore TV-ga waan salaamayaa. TV-gana farxad walba noo diyaara haddii aanu nahay dadweynaha reer Somaliland. Marka hore waxaan ka salaamayaa halkan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, janannada ciidamada qaranka iyo dhammaan saraakiishaba iyo dadweynaha reer Somaliland ee hortayda tuban oo nusaaka si farxadla halkan u nimid. Su'aashaada markaan u noqdo TV-ga, maanta farxad weyn bay ii tahay anigoo maanta Somaliland oo lay aqoonsaday amase dawlad qarana oo qaran ka mida caalamka aan ka mid ahay. Farxad weyn bay ii tahay. Insha Allah, bismillaahi kariim, maanta waxaanu tusaynoon cudud yaroo gaaban cadowga Somaliland ee tirada yar leh unbaannu yaro qancinayna ee dhiinmay ka ballaadhan baannu dhigan doonnaa insha Allah, bismillaahi kariim. Caalamkaananu ka midnahay maanta, aad baannu u faraxsan.
Aad baan u faraxsanahay. Damiirkaygu isiin waayo anigoo umula oo ilmahayga yara uu dhalaq yahay baan gurigaygii kaga imi. Waxaan leeyahay qof kastaba qadiyadiisa ha muujiyo. Maanta waa maalin weyn, wax kaluu cunayaa ma jirto, laakiin maxaan u soo huray? Calankaa aan u dhashay, aan dhiigga u huray, aan ku dhashay, aanan xabad arag. Intaa waxaan leeyahay madaxweynahaygana halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynahayga, waxaan leeyahay hambaliyo, waxaana leeyahay suga ictiraafkii labaadna wuu soo dhow yahay. Maasha Allah tabaaraka. Waxaan leeyahay dadkayga ha ka daalayna xuskiinna iyo maalintiinna, cid haysata dunida ma jirto. Madaxweynaha waxaan leeyahay Soomaaliyana ha nugu daalin, waan tagnay annagu, waan tallaabsannay. Ilaa saqiirkayaga imanka dhashay ee noo jiifo gogasha calankii Somaliland bay xidhan yihin. Kani soo noqon maayo. Maalin bay ahayd inay ka nasiib ka nasaar ahayd, laakiin maanta waa maalintayeed. Cid adduunka ka iidana oo ID may haysataa ma jirto. Kanaan u dhalannay, kanaan ku dhoofaynaa, kanaan ku dhalannay, kanaan ku barbaaraynaa, ilmahayaga tagoogga ku jiraana kanuu buu yaqaanaa. Waxaan leenahay hambalyo. TV-gana aad baan u salaamayaa, si fiican buu waddanka ugu adeegayaa. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin, waan salaam.
Marka dareenkayga lama soo koobi karo walaalo. Madaxweynaha yada qaaligaa baan halkan ka salaamaya iyo dhammaan Somaliland oo dhan, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Walaalo, waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta baan walaala leeyahay. Waxaan ku halkan Xasan Sheikh baan walaal fariin uga diraya culus, fariin culus baan uga diraya walaalo. Waxaan ku Xasan Sheikh oo nadaa, oo nadaa, nadaa walaa inteeda hadhaagay soo hadhay, Afweyne ka soo hadhay walaal, nadaa baan ku dhibaad nagu tahay, nadaa, kumaanaan cafin oo kumaanaan cafin, kaadidu ha kugu dhegto.
Anta waxa weeye, horta marka hore waxaan salaamaya madaxweynaha Somaliland, waxaan salaamaya madaxweyne ku-xigeenka, waxaan salaamayaa askarta qaaliga ee jiidaha ku jirta ee mid curyaamiyo mid caafimaad qabtaba leh, caafimaad sareecana laha iyo dhulka iyaan u marinaynaa, salaam wacanna waan u marinaynaa, kuwa gaarkana waan u marinaynaa, bilooskan salaamaynaa, nishii bidan salaamaynaa, taraafigaanu salaamaynaa, ciidanka iyaga noo haya qalabka eanu habaya maalin ku hurdaan salaamaynaa. Xasan Sheekhna waxaanu nahay duulaanka maan naqaan iyo daandaansiga xuna, nadaa duqya waana daba gashay haddaad nadaweydana waan ku
Dareenkaygu waa maanta uu xamaasadaysan yahay. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland meelooda joogtaanba happy 18 May. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay dhammaantiinba idigoo isku duuban waad soo salaamayaa. Waxaan leeyahay happy 18 May. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay hambalyo ictiraafka aad keentay. Waxaanan ku leeyahay happy 18 May. Heeseerna waan qaadaya, calanka u qaadayey oo ah: anigaa samaystay miyay cidii soo siisay maymay oo suray dushayde, miyaan saalku soo qaaday maymay, isna siistay dhuuxiyo naftaan sibiqumaageeda.
Wallaahi waa lama soo koobi kari maayo. Dareenkaygu waa jawi jawi macaan wallaahi. Iiddi iidaha kale iida xaggan way nooga duwan tahay. Iiddayni maanta ku jirnaa niyo. Waxaan ilana niyow abti niyo happy 18 May niyo dhammaantiin meesha walba oo naga soo salaamay niyow aniyo daafaha dunida.
Anigo calankeenu u gaadhay niyo, meelaan u gaadhay calankaygu ka bababana niyow. Abti, anagoo intaa anagoo yarar baa baalka nagu soo barbaariyey calankan, ma garatay? Abti niyow, waxaan leeyahay niyow, abti wani salaam niyo, happy 18 May.
Wallaahi waxaan is leeyahay dee si macaana u tuumbaraacnay, ma garanaysaa? Calankaygina si macaana u sharxanay, aqoonsigaygii si macaana u sharxanay, waddankii Soomaaliyana waan ka gonay, alxamdulilah. Maxaa la dhahdaaye, wakhtigii quruxda badnaaye ee dhiimaydiina si macaan baa nuugu dhacday, insha Allah.
Halkan munaasabadda sanad guurada 35aad ee 18 May, halkan iyaad salaan uga diraysaa?
Waxaan uga dirayaa madaxweynayaashii waddanka soo maray oo dhan, ilaa madaxweyne Ciro iyo madaxweyne Muuse iyo madaxweyne Siilaanyo, intaba inta nala soo halgantiin waa mahadsantiin. Thank you.
Maanta dareenkaygu aad iyo aad iyo aad buu fiican yahay. Waa maalintii koowaad, waa sanad guradii koowaad ee iyadoo jamhuuriyadda aqoonsi heshay buuxo caalamka ka heshay aan loo dabaaldego. Aad iyo aad buu dareenkaygu maanta u fiican yahay. Waxaanan sheegayaa oo aan ka codsan lahaa from all over the world to give recognition Somaliland government.
Maan dareenkayga lama qiyaasi karo. 18 Mayda maanta loo wada dabaaldegayaa.
Munaasabadda xuska 35 guurada ka soo wareegtay markaynu madax bannaanideenna qaadannay awgeed, halkan iyaad salaan u baranaysaa?
Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha, madaxweynayaasha aan ka salaamayaa iyo askarteena Somaliland aan ka wada salaamaya.
Dareenkaygu aad iyo aad buu faraxsanahay, alxamdulilah. Horta Ilaahay baa marka hore mahadle nagu sugay inaan maanta ka soo qayb gallo 18-ka Mey, si nabadgelyo ah bay noogu dhacday, alxamdulilah. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka kale shacabka reer Somaliland baan u dirayaa salaan, madaxweynahan salaan u diraya, madaxweyne ku-xigeenka, ciidankayga qaranka meel kastay daafaca caalamka joogaan salaan baan siinayaa. Waxaan kaloo oo siinayaa shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay happy 18 May, si nabadgelya Ilaahay ha inoogu gaadhsiiyo maanta maalinteeda. Waa inaynu haddaynu shacabka reer Somaliland waa inaynu nabaddeena ilaashanaa.
Marka waxaan Somaliland leeyahay happy 18 May.
Waa 100. Waxaan leeyahay calanka Nuunaayiga yaraana waa sitaa.
Yaraana waad sidataa? Xaafaddii kagama
Xaafaddii kagama iman, saddexdiiba waa kuwan, saddexdiiba waa wataa. Dee waxaan ku uhi dareenkayga lama soo koobi karo. Ilaa kii u yaraa aniga wato, dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaan leenahay calanka cadowga Somalilandna cadowgeeda ha joogaan leenahay Somaliland. Haa, cadowgeeda ha joogaan.
Xuska munaasabadda 18 May awgeed halkan iyaad salaan uga diraysaa?
Waxaan salaan uga dirayaa hooyada iyo walaalaha iyo ehelka oo dhan ayaan salaan uga dirayaa, dee iyo shacabka Jamhuuriyadda Somalilandba dhammaan. Waxaan leeyahay happy 18 May.
Waayo walaal, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina ka soo shaqeeyey anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab. Waxaa sidoo kale igala qayb qaatay Khadar Cabdi Xaaji iyo Xasan Haybe. Intaaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.